Baranaysa waxa waaye qofka markaas isla noolaataan ama isla dhaqantaan ama si fiican isku dhex gashaan. Sababta dabeecadda waa kaa diidi karaa hadda pointiga.
Kaa leeyahay.
Ma garata?
Hal midaa kaa leeyahay.
Ilaayo qofka aad si fiican isku dhex gashaan, isku dhex barataan oo qofka isla dhaqantaan, qofka dabeecaddiisa ma baran kartid. Laga yaabaa adi korkaas marka laga arko qof wanaagsan inaad tahay lagu arko, laakiin markaa qofka isdhex gashaan ama wax walba ama xiriir wada sameeya ama isguursada ama wax un aan dhex maraan, markaasaa qofka dabeecaddiisa dhabtaa arkaysaa. Inta ka horeysa ma arkaysa.
Hal midaa kaa leeyahay taas.
Haye.
Samiir wuxuu taagan yahay Maariya dabeecad ma laha.
Hal midaa kaa leeyahay taas. Halka
Aragtidiisa way iska dhaaf macalin, aragtidiisa weeyaan u daa Samiir.
Maya, Maariish dabeecad bay leedahay, laakiin waxaan ku yidhi dabeecadda, muhiimadda dabeecadda. Qof walba dee dabeecad buu leeyahay. Qof walba korkaas marka laga arko waa qof fiican baa leeyahay oo dabeecad leh, laakiin qofkii markaas si fiican iskula dhaqantaan baa dabeecaddiisa sii baranaysaa, sii baranaysaa, si awal korka ahayd.
Samiiro, hal midaa ku leeyahay.
Haye.
Waa mid gooni.
Libaaxa maya.
Qof aad nusu daqiiqa ah ku baran sanado kuma baranaysid, yacni qof dabeecad xunna.
Annaga maamaayada Soomaalida oo beenta nagala dultag dhegeysanaya wax ku sheegay oo jira.
Maa la isdhihi karaa xoogaha adiga laftigaaga waa lagu soo galay?
Maya, ma soo gelin, laakiin runta ku sheegaya walaal.
Kulaylka maxaa waay hiidkaa ku gaaray Samiir? Anaa lay ammaanaya, maxaa hiid ku gaara macnaha?
Maya, runtaa sheegaya sama wixii runa.
Baraadar, sheekaa kaaga sheekeynaya. Hadda kahor waxaa dhacday gabadh markii haasada igu horreysay ahayd, aan gabadh aan shaqada igu horreysay. Leo gabadhaas gabadh aad u qurux badan ahayd, aad u qurux badan oo yacni dhalinyarto dhan ay ku wada fikir oo Afrika. Leo gabadhii maalin maalin ka mid ah
Dhammaantuu ka xanaaqay Samiir al dhaho.
Jabuuti geed baara la dhihi jiray.
Haye.
Khamiista Jimcaha markuu soo galay ayaa malabi oo bannaan la aaday.
Qorada MJ, wacalaykum salaam. Haye.
Yow, maalin kamida waxaa dhacday, gabadha aad baan u jeclaa, gabadh qurux badan ahayd, caagad biyo wadatay. Okay. Caagad waa israacnay, haafka cabta way siisaa haafka kale. Fiiri, wallahi jacayl u qabo darteed caagadda biyaha one week camal aan taxliil u cabay gurigaan dhex dhigtay.
Yaa so funny. Tahliil kulaa.
Serious, wallahi serious.
Macnaha Quraan maxay kugu tuftay?
Wallahi serious.
Aad iyo aad Dalmarow.
Caagada ku cabay, wallahi cadiim, guriga ii dhex taalay, waan haystay one week dhan, waa ka kabinayay anaa haraadii hayo u baahan ayaa in yar ka kabinay.
Maasha Allah. Macalin bilaash adiga faarahan ugama sheekeysid wallahi, qisooyin badanaa ka haysaa ileen. Okay macalin, waxaa ku weydiinayaa qisadii kuugu xumayd oo ku soo martay maxay ahayd markii lagu dhaho shukaansi markay timaado?
Mar waliba waa kaa haddana ma ku soo celiyaa.
May, tii ma ka hadlayno anaka, gabadhii hadda kahor nooga sheekeynaysa maya.
Qisa waa qisa.
Taas bis maa soo martee?
Ha, su-aalaan ku weydiiyey, jacaylkaaga hore maxaa ku xasuusta? Ani hadda ay weydiin lahaa su-aashaas, jacaylkayga hore gabadhaan jeclaada waxa ku xasuusta igu horreysay.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Anigoo jecel oo u baahan oo jecel xataa fuuq inaa lagu dhaaniyo waa qaylo badanta iga hortay.
Ma la iska kaaburiyey?
Ah, maane yani marka la wada haasaa warqadaa la isku soo qori jiray. Waqtigaan shukaansiga bilaabay dee ina xaan ka sheegay ma rabi moogta, xoogaa wiil yar ahay moogta qaar inay soo qabto ma
Su'aal kale ma ku weydiiyaa macalin?
Su-aal maa, wax kastoo jeceshay weydii, kaaga jawaab.
Qof baa wuxuu ii soo qoray hadduu sidaa dhan uu khabiir u yahay, muxuu single xilligan u yahay, saas dhan u naxariis badan yahay, jacaylkana saas wuxuu uga yaqaan, waay uu single u noqday baa lagu dhahay.
Su-aal fiican waaye. Run ahaantii waxaa la yaa biibay. Bismillah.
Qof baa degay.
Su-aal fiican waaye. Hore waxaa loo yidhi haddii aad tahay qof ixtiraam badan, xoogaa jacaylka qiimeynta jacaylka yaqaana, qalbi wanaagsan, Marnaba ma helayso qof. Mar waliba waxaa noqonaysaa qof la qalbi jabiya, qof laga tagaa, qof la cidleeya. Marka mararka qaar waxaa isdaaba nasiib melid miya inaad maad aragtay aad qof ku jecel ood heshid, xanaanaysaa, ku ilaalisaa. Mararka qaar anaa isweydiiya, marka nasiibu ma lihi, aad baa u nasiib xumaa.
Marka ma la is dhihi karaa dadka fiifiican nasiib ma lahan?
Sida adii aniga, haa.
Maya, ani ha igu darin.
Yani qofkaa wanaagsan uu jira, gabadh asturan oo dabeecado wanaagsan.
Maya, Nasiib waa leeyahay aniga. Nasiibkayga aad buu fiican yahay.
Aad iyo aad arrintan way kaaga baxda, wallahi billahi taala, offside-kay kaaga baxda. Waxay ku tiri ani nasiibkii waa fiican yahay.
Samiirow, inaan layga baxay isma dareensiinay, adi ay dareensiinay.
Haye waay.
Samiir aad buu u farxay markaan saas ku iri waay.
Ee Samiir
Jaanis buu raadinayay.
Samiir wuu xanaaqabe, xanaaqibe.
Ya.
Samiir, ma las dhihi kara adi laftigaaga Maariish waa sibaa u fiirinaysaa?
Maxaa tiri?
Wuu isdabaalinaya.
Samiir markaa soo gashay jawiga dhanaa ka halaabay. Caadi buu ahaa marka hore, faxfax buu ahaa. Hadda mood kaluu galay. Maxaa khaldan?
Maya, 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 macalinkaygii baa yimid. Horta badanaaba macalinka markuu imaado ardaydu waa inay dhegeysataa.
Samiirow.
Adiga arday dabiinaa tahay.
Macalinka waa inaad waqti siisaa.
Marka ardayga aniga waxaan jeclaa inaan macalinka wax weydiiyo markasta, weligeena saas ahaa marka iskuulka dhiganaya. Adiga laakiin ardayga gadaal fadhiistaa aad tahay oo su'aalaha ka jaakira ma fahmi.
Ani Always gadaal la fadhiisataa, iskuulka caadiga kursi ugu dambeeya fadhiisan jiray.
Samiirow, su'aalaan ku weydiinaya.
Shaqadeeda waayo.
Samiir, su'aalaan ku weydiinaya.
Okay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gabadhay maanta kuugu horeyso oo is aragteen oo wax badan aad gaadgaadayso oo yacni aad raadinaysay, haddaad jaanis caawa u heli lahayd, qaab noocee ula hadli lahayd?
Ya.
Gabar aad mar hore gaadi jirtay ayaa jaanis ku heshay, qaab noocee?
Gaadgaadi jiray.
Aa, waaba kulanteen, qaab noocee wax ugu sheegi?
Qaab noocee ugu sheegan lahayd? Dee qaabka u rabo qofka uga gaadaya wax ugu sheeganaya.
La yaabay.
Adaa isqallajina, qaab noocna tusee, qaab noocee ugu sheegan lahayd? Yacni gabadhi ka soo qaadba waa Maariish, wayba joogtaaba, example waaya, ka soo qaad, qaab noocee ula hadli lahayd, qaab noocee wax ugu sheegan lahayd?
Taabay oo ku raadinayay, waa ku rabay sida caadigeed. Haye.
Sheekadii reer Mudugaa wadaa.
Reer Mudugnimo caadi waa ku raadinay, waa ku maxay tahay? Bismillah. Waa la ceebeysan yaa.
Astaqfir ya.
Horta waxaan dareemayaa, Samiirow, Maariish inay naga xisho xoogaha.
Hadda qaabka u rabo u sheeganaya qof yahay waa ku aad iyo aad.
Xoogaha Maariish way naga
Qof yahay waa ku rabaa.
Maariish inay sii saxto.
Maya. Ozil, maya. Maya, caadi weeye walaal qaali. It's okay.
Aniga u baahan inaan kula sii hadlo oo nala joogto oo wallahi haddana waxaa fiirinayaa.
Maya, waqti dambe ii tahay, 12 ay ii tahay xilligan waa ka bixi rabaa.
Warsan, aad baan ku salaamaya Warsan.
Walaal, soo dhawow.